Waxaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ka bilaabanto diiwaangelinta musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Shalay galinkii dambe ayay ahayd markii guddiga doorashada madaxweynuhu ay soo bandhigeen shuruudaha looga baahan yahay musharax kasta oo doonaya inuu ka qaybgalo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya. Tartanka doorashada madaxweynaha cusub ee dalka ayaa waxa uu sharaxan musharaxiin fara badan oo tiro ahaan gaadhaysa labaataneeyo oo ay ka mid yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale oo caan ah. Doorashada madaxweynaha dalka ayay qabashadeedu ku aastaysan tahay 15-ka bishan May oo ku beegan maalinta la aasaasay ururkii dhalinyarada ee gobonimadoonka ahaa ee SYL, waxaana doorashadani si gaar ah indhaha ugu wada haya shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka daneynaya arrimaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn laysula dhex marayay ololaha ay wadaan musharaxiinta doonaya qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.